Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba xiliyadan oo kale waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgalaya Muftin. Muftin, kusoo dhow barnaamijka.
Salam, aad umahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka cayaaraha waxa aan maanta aan kusoo qaadan doonaa cayaaro kala duwan oo saaxiibtinimo ah oo ka dhacay caalamka. Sidoo kale cayaaro under 12 ah oo ka bilaabmi doona wadankan Ingiriiska oo ay kooxda Chelsea ay qabanayso, islamarkaasina loogu talagalay dhalinyarada 12-ka da-dooda ay ka yar tahay ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska in ay kasoo qayb galaan cayaarta. Cayaarahaasi waxa ay dhici doonaan 31-ka bishan, iyadoo markaasi waalidiinta Soomaalida ee ku nool wadankan Ingiriiska looga faa'iideynayo in caruurtooda ay markaasi ay keensadaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qeybaha ugu dambeeya ee cayaaraha. Sidoo kale cayaar aada u xiiso badan oo dhex martay wadanka Portugal iyo wadanka Egypt ama Masar. Cayaartaas oo ahayd cayaar aada u qurux badan oo daqiiqadii ugu dambeysay kooxda Masar Cristiano Ronaldo kubad uu madaxa u ku dhuftay markaasi ay ku guuleysteen Portugal. Cayaarahana waxay ay yihiin diyaar garowga cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka. Runtii kooxaha waaweyn ayaad waxaad moodaa inay isku aadayaan si ay markaas u fiiriyaan awoodooda dhanka kubadda cagta. Wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku baxay wadanka Holland. Sidoo kale wadanka Ruushka Brazil ayaa cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay. Argentina iyo wadanka Talyaaniga ayaa iyagana cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay. Wadanka Barbados oo ka mid ah Caribbeanka uu markaasi tababaro u yahay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamed Axmed Axmed Gaab ayaa kooxdiisa waxa ay ku baxeen wadanka Bermuda. Runtii cayaartaas iyadana waxay ku dhammaatay 0-0. Intaas iyo cayaaro kale ayaa waxaan doonaynaa in aan maanta kusoo qaadano barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waxaa kaloo si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Muftin, sida aad la socoto, cayaaro saaxiibtinimo ayaa waxa ay ka socdaan caalamka. Wadankan Ingiriiska waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay wadanka Netherland. Cayaartaas waxay ka dhacday magaalada Amsterdam. Ka waran cayaartaasi, Muftin?
Salim, ciyaartaas runtii waxay ahayd ciyaar fiican. Holland way ka hareen ciyaarihii adduunka, way ka hareen. Ingiriiskana waxay usoo baxeen oo isu diyaarinayaan ciyaarihii adduunka ee ka dhici doona Russia. Holland sideedan iyagana sidoo kale waxay isu diyaarinayaan isreebka koobka Ciyaaraha Yurubta soo socda ayay isu diyaarinayaan.
cayaaraha Yurubta.
Waa in qaranka la diyaariyaa. Macalin cusub ayaa loo magacaabay, Koeman ayaa loo magacaabay xulka qaranka. Marka isagana wuxuu isku dayay bal waa gamekii ugu horreeyay oo uu ciyaaro in uu sameeyo qaran ka duwan kii hore ee ciyaaraha adduunka ay kusoo hareen inuu sameeyo ayuu isku dayay.
Ingiriiskana waxay isu diyaarinayeen inay koobkaas iyagana ay ciyaaraan.
Haye.
Marka runtii labadoodaba muhiimad ayuu u lahaa ciyaartaas ay u lahayd.
Haye.
Waxay ka dhacaysay magaalada Amsterdam Arena, garoonkaas garoonka Ajax.
Mhm.
Runtii sidii uu u qabtay Southgate uu u qabtay ciyaarta macnaha xulka qaranka wadanka Ingiriiska, isbeddel ciyaareed ayuu ku sameeyey runtii, gaar ahaan qaabka ay kooxda isu difaacayaan.
Waddanka Ingiriiska. Mhm. Ko. Haye.
Inta ciyaar ay hadda soo ciyaareen weli lagama badan.
Mhm.
Qaab ciyaaroodkooda dhanna wuxuu ku xiran yahay difaac ayuu ku xiran yahay, oo qaab macnaha wuxuu dheelaa three back.
Haye. Mhm.
Haddii la soo weeraro shan nin ayaa difaac ah iyo qadkii dhexe oo soo degay.
Haye.
Marka waxaad u malaysaa waxyaalo ka maqnaan jiray maca England ka maqnaan jiray oo qaab difaac oo aad uga maqnaan jiray inuu Southgate oo u dhammaystiray.
England. Mhm. Haye.
Laakiin waxa ka maqanaa waxay tahay qaabka habkii weerarka ay u abuurayeen goolal inay ku abuuraan, because markaad isdifaacdo kadib waxaa loo baahan yahay inaad chance abuurtaa, aad attack samaysaa oo aad chance abuurtaa.
Mhm. Dad ataag ahoo aad wax. Haye.
Waxaad u malaysaa habka chance abuurka inuu ku yar yahay, laakiin qaabka uu ku soo kordhiyo ugu fiican waxay tahay inuusan goolal badan aysan ka dhalanaynin, in macnaha ay isdifaacaan marka ugu horeyso.
Mhm. Cayaartaasi waxa ay ku dhammaatay 1-0 ay wadankan Ingiriiska ay ugu awood sheegtaan wadanka Netherland ama Holland. Runtii cayaartaasi waxaa goosha kooxdaasi England ama kooxda England u dhaliyey cayaaryahanka Lindiga oo u cayaara kooxda Manchester United. Cayaaryahan ka mid ah cayaaryahanada ugu caansan wadanka Jarmalka waxa uu sheegay in kooxda wadanka Ingiriiska ay haatan aysan diyaar aysan u ahayn ama aysan u bislayn in ay markaasi guulo aada u wanaagsan ay ka soo hoyaan cayaaraha adduunka. Sabab, saaxiib?
Horta Matios tiis ayuu ka hadlay, laakiin marka aad fiirisid kooxaha adduunyada aad fiirisid ee la yiraahdo favorite la yiraahdo, England kuma jiraan.
Kooxaha kale, ha haye haye
Laakiin England waa koox kubaddan cagta adduunyada keentay, waa wadankii keenay.
haye
Hadda ka horna koobka wuu ku guuleystay.
haye
90-kiina macnaha afarta ugu dambeysa ayay soo gaareen.
haye
Koobkana waxaad u malaysaa mar kasta wadamadii qaadi jiray inay qaadaan.
haye.
Way yar tahay markii 10 koob la dhigo in wadan aan weligiis qaadin uu qaado.
U soo baxo. Haye.
Spain siday ku qaaday, Faransa siday ku qaaday, inta kale waxaa u malaysaa afar iyo afar iyo shan iyo Argentine iyo Italy inay wada qaadayeen.
Mhm. Brazil, Argentina, Italy. Ha. Mhm.
Marka ciyaartooyda ee haysta Ingiriiska marka la fiiriyo, example markii shalay ciyaartii dhaweyd hol Netherland in dheelayeen, afka hore waxa uu ciyaarayay Raheem Sterling iyo Rashford iyo Lundgren.
Ha. Mhm. Rashford iyo Lindiga.
Macnaha waa dhalinyaro aad u yaryar, way arag aan ahayn, dadka ay ka hortagayeen ay yihiin difaacyo wada gaamuray oo macnaha talent wada ah.
Mhm. Talent ah. Haye.
Marka markuu taas uu ka hadlayo waxay tahay macnaha ma hayaan experience players ma hayaan.
Experience player. Haye.
Waxa uu had second markii ay dheelayaan waddamada kale, example Italia oo kale markii World Cup dheesho ama markuu dheelo macnaha Germany markay dheesho, Brazil markay dheesho, waxaa ka dhadhacsan koobkan waa koobkiini, waa kii aad qaadi jirteen.
Ha. Sax. Haye.
Laakiin wadamadan kale waxaa u malaysaa inuu pressure badan uu saaran yahay oo ah war koobkan see ku qaadaan, suuragal ma aha, see ku tagtaan semifinal, quarter final see ku tagtaan, inay niidooda tahay.
Neerlka.
Brazilna markay imaanayso ay ku imaanayso koobkan waa koobkiini, dadkii hore u soo qaaday waa inaan la mid naqanaa oo aan CV-geena aan gelinaa.
Inay koobka qaadayaan ku xisaabtamayaan. Mhm. Sax wey. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, kooxaha waaweyn waxaa ka mid ah kooxda wadanka Brazil oo cayaar runtii aada u xiiso badan magaalada Moscow ay ku dhex martay wadanka martigelinaya, waa wadanka Ruushka. Cayaartaasi 3 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay guusha ku raacday kooxda wadanka Brazil. Brazil waxa ay soo bandhigeen cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina baasaskeedu ay aada u fiicnaayeen khadka dhexe iyo weerarka. Haddaad eegto kooxda Brazil, aad iyo aad ayay kaga firfircoonayeen wadanka martigelinaya ee Ruushka. Brazil waxa ay ka mid tahay ama ayba tahay kooxda runtii ku jirta saadaasha in ay noqon doonto kooxda ku guuleysan doonta cayaaraha adduunka. Sidoo kale Argentina iyo Italy ayaa cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay. Italy waa loo awood sheegtay. Ka waran ugu horeyntii Brazil oo Ruushka ku durduriyeen?
Salim, Brazil iyo Russia, Russia waa wadankii martigelinayay.
Haye.
Ciyaar kastoo saaxiibtinimo ay dheelayaan waxay rabaan inay ku dheelaan wadankooda maadaama lagu qabanayo.
Haye.
Marka waxay ku jiraan isdiyaarinta ayay ku jireen.
Sooma ciyaarin isra reeb sida wadamada kale ay usoo ciyaareen, iyagu maysan soo ciyaarin. Marka waxay ku qasban yihiin inay gurigooda ku ciyaaraan oo ay ciyaaro badan oo tijaabo ah dheelaan. Runtii ciyaartaas waan fiirsanayay, waxaad u malaysaa in si fiican macnaha looga gacan sarreeyey. Brazilna inay kubadda dhan kontroleen. Runtii waxay na tuseen in ay wax ka qaban karaan World Cupka soo socdo, inay meel fiican gaari karaan, shaqo fiicanna runtii ay qaban karaan. Sidoo kale Neymar oo aad taqaanid oo ahaa ciyaaryahan aad u fiican, wuu ka maqnaa, haddana dad ma la runtii, aad iyo aad runtii.
Ayaa dhaawacan. Ma la tabin Haye, ka waran Argentina iyo kooxda wadanka Talyaaniga?
Argentina iyo Italia World Cup Italia World Cup way ka hareen.
Aguerana ma dheelayna, la soco.
Italia qarankooda waxay raadinayeen macalin cusub ayay raadinayeen, ilaa hadda macalin la-aan waxaa wada macalinka under 21-ka macalinka u ahaa ayaa wada De Biagio ayaa wado.
Kooxda.
De Biagio marka sida Southgate oo kale kumeel gaar ayuu hayaa, laakiin haddii laba saddex game uu badiyo, sida Southgate oo kale in la siin lahaa isaga naftiisa, saasuu raadinaya isaga naftiisa.
ayuu usii
Marka ciyaartaas runtii iyada nafteeda waa fiirsaday, ciyaar fiican ayay Italia runtii ma xumeen ciyaartaas, iyaga naftooda maysan xumeen, ciyaar fiican ayay dheeleen. Aguero waa ka fadhiyey, Messi oo ka fadhiyey oo waxaa ahaa qaybtii hore, iyo runtii waa dad World Cupka iyagana usoo baxay, rajana leh in ay koobkaas wax ka qaadaan. Marka aad fiirisid guud ahaan ciyaarta, markaa fiirisid, Argentina ayaa loo fiicneed.
Daawadayaal, Argentina waa ay badiyeen, sidoo kale Brazil waa ay badiyeen, England waa ay badiyeen. Runtii midda aadka u yaab badan waxay cayaar dhex martay wadamada Faransiiska iyo wadanka Colombia. Cayaartaasi lama filanaynin in Colombia ay markaasi ay Faransiiska u awood sheegan doonaan, laakiinse 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee wadanka Colombia. Wadanka Faransiiska laacibkooda Pogba ayaa sida uu Mourinho uu bench u geliyay ayaa tababaraha kooxda wadanka Faransiiska isagana waxa uu sameeyey cayaartaasi ma uusan ka mid ahayn 11-kii cayaaryahan ee cayaartaasi fogta hore safta. Ka waran cayaaryahanka Pogba, horta waa lagu dhagan yahay. Sidoo kale cayaaryahanka Sanchez, walow habeenkii xalay uu ahaa kabtanka wadanka Chile, runtii cayaaryahanadaas waxaad moodaa in tababarahooda uu la degay.
Salim, sideedaba kubadda cagta haddii aad macnaha marka laga hadlayo xulka qaranka, haddii kooxdaada aad ka tahay bankiina ka tahay oo aad fadhisid, qaranka si aad ku dheeshid way adag tahay Because macalinka wuxuu rabaa inuu arko ninkan qaab ciyaareedkiisa inuu arko.
haddana bankiina waa noqonaysa. Waa adag tahay.
Haddii uu ku waayo su ku arkin inuu ku magacaabo xataa maba ahaba. Marka Pogba wax badan ayuu fadhiyey, problem asiga iyo Mourinho iyo waxaa jiro, laakiin runtii waa nin saan aaminsanahay qaranka macnaha ka ah macnaha halbowlo u ah oo runtii ay u baahan yihiin ay u baahan yihiin oo Faransiiska aad ugu baahan yihiin runtii.
tababarihiisa baa jira. kooxda waddanka Faransiiska. Daawadayaal, cayaaraha adduunka ayaa waxay yihiin cayaaro aada u xiiso badan, waynu soo qaadan doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Habeenkan caawa ah ayaa cayaaro aada u xiiso badan waxay ka dhacayaan caalamka. Wadanka Portugal ayaa waxay ku aadan yihiin wadanka Netherland. Waa runtii cayaaryahan Cristiano Ronaldo aada moodo in wadanka Egypt uu u awood sheegtay daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyadoo Egypt gooshii u horeeyay uu Saalax u dhaliyey, laakiinse daqiiqadii 90aad markii daqiiqadaha lagu daro ayaa Cristiano Ronaldo laba gool aada u qurux badan waxa uu ka dhaliyey wadanka Masar. Halkaas ayaa runtii niyad jab aada u weyn xulka qaranka wadanka Masar ay ka raacday. Muftin, ka waran Cristiano Ronaldo iyo Saalax oo hadda laacib runtii adduunka aad iyo aada loo daawado cayaartaasi dhex marta xulka qaranka Masar ugu horeyntii?
Salimo, xulka qaranka Masar iyo Portugal, runtii Masar aniga ma umalaynin inay habkaas u ciyaari karto. Markaan ciyaartoodii si fiican u fiirsaday, runtii waxay isoo xasuusiyeen 90-kii World Cupka Italia lagu qabanayay Markii ay ciyaarayeen oo ahaayeen runtii xidiga aad u wada fiican ay ahaayeen.
Markay dheelayeen.
Masar ay wada ciyaarayeen oo ciyaaryahano wada talent ay wateen oo markaas la wada iibsaday. Hani Ramsey oo ahaa difaac aad u fiican oo ay macnaha Jarmalka laga iibsaday, labadii nin oo walaalaha Ibrahim Xasan, Xusaam Xasan, Hisham Yakin, Rabiic Yaasiin, Majdi Cabdiqani, runtii ay ahaayeen Ciyaaryahanno boorteerigii Axmed Shubeer oo xataa Liverpool ay gadatay oo aad u fiicnaa. Macnaha runtii tii isoo xasuusiyeen, kubad aad u fiican ayay ciyaarayeen. Kubaddan cagta marka waxay leedahay waxa lagu leeyahay marka experience wax weyn Waa wax loo baahan yahay.
U baahan tahay.
Runtii gool ayay ku horumareen, Maxamed Saalax ayaa u dhaliyay, ciyaar fiican ayay ciyaarayeen. Waxaa u malaysaa markii 92 daqiiqo ay maraysay, waa 2 daqiiqo weliba zaa'id ay maraysay ayaa gool uu ka dhaliyay Ronaldo madaxa ah.
Oo zaa'idka lagu daray.
Isla markii haddana kubad oo waxay heleen Bulision.
Bulision.
Haddana madax kale laga dhaliyay. Marka waxyaalaha lagu leeyahay experience waa taas oo kale.
Taas oo kale.
Waa in macnaha qalqal badan uusan jirin, waa in macnaha yaa waaye kayga madaxa ku fiican,
Laacibka kooxda hogaamin kara xilligaasi.
Hogaaminayaa waaye, gaar ahaan special waxaa la iska fiiriyaa dadka madaxa aad ugu fiican. Marka waa inaad qofkaas marka aad ku raacda press aad u adag aad ku raacda, mayse sameyn. Labada marba laba ninaa la booday oo isaga ayaa madaxii si fiican ugu dhuftay. Runtii Ronaldona wuxuu na tusay inuu yahay waay arag.
Waay arag, experience, Daawadayaal, runtii niyad jab ayay ahayd markii Cristiano Ronaldo daqiiqadihii hal daqiiqo gudahooda uu laba gool uu ka dhaliyay.
waay arag inuu yahay experience.
Waa daqiiqadii 92aad markii daqiiqadaha zaa'idka ah lagu daray cayaartaasi saaxiibtinimada ah ee Portugal iyo wadanka Masar. Habeenka dambe haddii ay baraal ka noqdo, cayaaraha ugu xiiso badan ayaa waxaa ka mid ah garoonka Wembley oo aanan naga fogeyn haatan halka aan barnaamijka aan ku sameynayno, in ay cayaar aada u xiiso badan ay dhexmari doonto wadanka Talyaaniga. Wadanka Jarmalka ayaa waxa ay ku baxayaan wadanka Brazil. Sidoo kale Spain ayaa waxa ay ku aadan yihiin wadanka Argentine. Kooxaha waaweyn waxay isku dayayaan inay is eegaan ilaa iyo cayaaraha adduunka oo haatan ka harsan oo keliya muddo 70 iyo maalmo keliya ah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Kooxaha waxaad moodaa in ay haatan ay isku yaro dhowdhow yihiin, siiba kooxaha waaweyn. Farsamayaqaanka ayaan waxaan doonayaa inaan ka codsado inuu noo soo gudbiyo isku aadka cayaaraha adduunka iyo kooxaha aan markaas aan isdhihi karno, hadduu Eebe raalli ka noqdo, sida ay markaas guruubyada ay kaga soo bixi doonaan, sida ay markaas kooxaha iskugu aadan yihiin, oo aan filayno in dad badan ayagana aragtidooda iyo muftin sida ay la tahay gruub waliba habka ay markaas iskugu aadan yihiin. Ugu horeyntii waxaan soo qaadanaynaa afarta gruub ee ugu horeeya. Haddaad si gaar aad u eegto group A oo ah wadanka Ruushka oo haatan martiqaadaya, waxaa gruubkooda ku jira wadanka Sacuudiga, Egypt oo aan haatan aan ka hadlaynay iyo Uruguay. Gruubkani muftin ka waran, waa kooxde ama labada kooxoo markaasi kasoo bixi kara group A?
Waxaa u malaysaa gruupkan marka aad fiirisid oo la leeyahay five horediya ah inay noqonayso number one Uruguay inay noqonayso. Waxaa laakiin la rabaa yaa soo raaci doona. Marka Russia wadankeedii ayay joogaan, waa wadankii martigelinayay. Waxaad u malaysaa labadan wadan ee Carabta in ay yihiin laba wadan oo isu dhadhow in ay yihiin. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay in macnaha meeshan ay kasoo bixi doonaan number one Uruguay iyo Egypt inay kasoo bixi doonaan.
Aniga aragtideeda haddaan si gaaran u eego group A, Ruushka, Sacuudiga, Egypt, se ila tahay Ruushka maadaama marti loo yahay horta inuu soo bixi doono, laakiinse kaalinta koowaad groupkan sida aan filayo Uruguay, maadaama ay laacibiin ay wataan Ruushka iyo Uruguay.
Arki doonaa.
Daawadayaal, kole waxaan filayaa dad badan inay aragtidaas ay la qabi doonaan. Group B waa group runtii aad iyo aad u adag: Morocco, mashar yara, Spain, Portugal iyo Iran. Ka waran groupkan?
Runtii groupkan waxaa u malaysaa in awood ka baxsan ay jirto Spain ah. Portugal waa horyaalka Yurub, laakiin ma aha sida Spain oo kale kooxu adag ma aha. Marka Morocco waa ciyaar, waxa u ciyaar dhalinyaro aad u yaryar oo fiican oo runtii wada talent ah. Iran sidoo kale dhalinyaro yaryar oo macnaha Aasiya ciyaarayay oo runtii oo sidoo kale iyagana aad u fiican ayaa u ciyaaraya Iran.
Yaasin lahayd?
Anigu waxaan sii lahaa number one Spain, number two na Portugal.
Waan kula raacay. Group C, Faransiiska, Australia, Peru, Denmark. Ka waran labada sin lahayd?
Runtii aniga groupkan number one waxaan sii lahaa Faransa ayaan sii lahaa. Kooxda kale ee kasoo baxeysa waxaa aad isugu dhow Peru iyo Denmark.
Denmark.
Anigu waxaan sii lahaa Peru.
Aniga Saalim Dhowr ahaan Faransiiska iyo Denmark. Ka waran group D, Jarmalka, Iceland, Croatia, Nigeria.
Runtii markaa fiirisa gruubkan wuxuu ku jiraa guruubyada Aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa.
Guruubyada ugu adag.
Runtii Argentina waa taqaanaa, waa koox aad u fiican oo heerka ay joogto. Markaa fiirisa Iceland ciyaarihii Yurub awoodii ay muujiyeen.
Wacdaray ka muujiyeen.
Markaa fiirisid Croatia ciyaartooyda ay haystaan, markaa fiirisid halal aa fiirisid ciyaartooy aad u wanaagsan wataan. Nigeria sidoo kale way fiican yihiin oo ciyaartooy fiican ayay haystaan. Marka anigu ahaan waxaan sii lahaa number one Argentina.
Argentina.
Kooxda labaadna waxaan dhihi lahaa Croatia.
Groupkan Group D aniga ahaan waxaan sii lahay wadanka Argentina, sida ay dadka badan ay la qabaan, in Nigeria oo habeen dhoweed u awood sheegatay wadanka Poland. Runtii afartan group ayaan runtii ugu horeyntii ayaan soo qaadanay. Gruubyada kale Argentine, waxaan dhihi lahaa Brazil, ka waran groupkan?
Groupkan Brazil, Switzerland, Costa Rica iyo Serbia. Waxaad u malaysaa Brazil in ay ka dhex muuqato oo ay macnaha ugu awood badan tahay.
Haye, kooxda labaad?
Kooxda labaad anigu waxaan dhihi lahaa inay noqonayso runtii labada koox Switzerland iyo Serbia aad ayay isugu dhow yihiin awoodooda. Runtii waxaan u malaynaya inay Serbia kasoo bixi doonto.
Groupkani runtii waxaan filayaa kooxaha Brazil iyo Costa Rica runtii oo iyaga Latin America ah inay noqon doonaan. Group F ka waran? Germany, Mexico, Sweden iyo kooxda wadanka South Korea.
Runtii gruupkan wuxuu ku jiraa gruubyada ugu adag ayuu ku jiraa. Runtii Germany waa taqaaniin, waxa waaye horyaalkii adduunka waaye.
Mexico?
Mexico waa koox aad u adag runtii. Sweden oo aad aragteen Italia iyo inay soo reebeen oo aad u fiican. Korea oo ah macnaha kooxaha ugu awooda badan Asia. Runtii aniga gruupkan waxaan dhihi lahaa waxaa number one ah Germany. Wadanka labaad anigu waxaan dhihi lahaa Mexico.
Yes, waan kula raacay. Group G waxaa ku jira wadamada Belgium, Panama, Tunisia iyo England. Haye.
Salimow, gruupkan waxaa u malaysaa in ay kala awood badan yihiin.
Ko.
Runtii Belgium iyo England labadooda aad ayay ugu cadcad yihiin. Waxa soo raacaya waa Tunisia. Panama waa wadan aad u yar, awood badan lahayn, ciyaartoy quality badan aan lahayn. Marka waxa aan dhihi lahaa waxa ka soo baxaya halkan waa Belgium iyo England.
Groupkan G waxaan siin lahay Belgium iyo wadanka Panama. Wadanka Ingiriiska uma haysto inuu markaasi uu u babac dhigi karo wadamada Panama iyo wadanka Belgium. Group G waxaa soo baxay Belgium iyo Panama sida ila tahay. Ka waran groupka kuwa ugu dambeeya waa Poland, Senegal, Colombia iyo Japan.
Salim, waxaa u malaysaa gruupkan gruub isku wada awoodda inay yihiin. Afarta kooxood marka aad fiirisid, koox ka awood badan kooxaha kale ma jiraan.
Jiro. Haye.
Runtii marka aad fiirisid awoodooda waa isku siman tahay. Ani waxaan dhihi lahaa markii World Cupka gruubyada la fiiriyay, gruupka daad gruupka inay aniga gruupkan ay ila yihiin because waa isku wada awood ayaga dhan.
La Yaad siin lahayd?
Ani ahaan laakiin waxa aan sii lahaa Senegal iyo waxaan sii lahaa Poland.
Groupkan say ila tahay waxaa u soo bixi kara labada koox ee ah Colombia iyo wadanka Poland. Senegal ma ah Senegaashi hore, Japanna kolley uun lama oga, underdog. Daawadayaal, sida aad nala daawateen waxa aan warbixin aan ka bixinay isku aadka cayaaraha adduunka iyo sida ay anaga markaasi ay nala tahay in kooxaha ay markaasi ay guruubyada ay kaga soo kala bixi doonaan. Daawadayaal, wiil Soomaaliyeed ayaa isagana waxa uu tababaro u yahay wadanka Barbados, isla markaana barnaamijkeena Kick Off cayaaraha sboortiga hore aan usoo qaadanay. Axmed Maxamed Axmed, Axmed Gaab, waa tababarihii Soomaaliyeed ugu horeeyey ee markaasi tababar u noqda wadan caalamka ka mid ah oo aan wadankiisa aan ahayn, waa wadanka Barbados. Cayaar aad u xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay jasiiradda lagu magacaabo Bermuda. Runtii cayaartani waxay dhacday runtii sitimaankan waxay ahayd cayaar aad oo aad u xiiso badan, walow ee barbardhacay ku dhammaatay 0-0. 55% waxaa aad iyo aad runtii positionka u haystay wadanka Barbados oo tababaraha wiilka Soomaaliyeed u yahay Muftin.
Salimow, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo macnaha wadan weliba aad nooga fogo, macnaha aan noo dhoweyn, macalinka ah, gaar ahaan weliba koox aan haynin national teamka, xulka qaranka macalin u ah. Runtii wuxuu mudan yahay ammaan ayuu mudan yahay.
Sax waay.
Barbados marka la fiiriyo Magaalada aad ku wareegtid, waxaa laga yaabaa inaysan siday u badan yihiin magaca Soomaaliya aysanba maqlina laga yaabaa, laakiin maanta ninkaas ayaa baray. Runtii Axmed Gaab waxaan leeyahay, runtii dadaalkaaga sii wad. Meesha hadda aad joogtid meel ka kore oo ka macnaha ka koreysa inuu gaaro.
Inuu
Runtii wuxuu mudan yahay, runtii ammaan ayuu mudan yahay. Kooxda uu watana sidan aan joornaalada ku arkayay, markuu tagay ilaa hadda isbeddel ayuu ku sameeyey. Waraysigii aan hadda ka hor aad ka samayseen oo sidii uu noogu sheegay, ciyaartooy badan oo waxaa joogta Premiershipka ka dhela oo macnaha uu la diilgaraynaya hadda si uu wadanka isbeddel ugu sameeyo.
La yeelan. Sameeyo.
Marka waxaan leenahay Axmed, dadaalkaaga wad. Runtii wuxuuna mudan yahay ninkaas in la taageero oo macnaha dhinac kasta laga taageero.
Daawadayaal, wareysigaasi aan la yeelanay Maxamed Axmed Maxamed Axmed Axmed Gaab, waa tababaraha kooxda wadanka Barbados. Hadda kor ayaa wuxuu sheegay in markii ugu horeysay oo jasiiradaas uu taga Barbados, markii ay dadka weydiiyeen oo ay yiraahdeen, "Nin yow, halkeed ka timid?" Waxa uu yiri, "Soomaaliya." Marka dadka marka ay weydiiyaan Soomaaliya waa halkee, jawaabtooda runta aad iyo aad ay u fududeed. Inay yidhaahdaan Bariga Afrika ee ku taallaa runtii way u fududeed, laakiinse waxaa kaga sii macaan badnaatay inay yidhaahdaan Somali Pirates means dadka maraakiibta caalamka dhaca. Waa jawaabtii uu markaasi Axmed Gaab uu bulshada wadanka Barbados uu markaas uu ka helay. Daawadayaal, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in wadankaasi Barbados, maadaama wiil Soomaali uu tababar u yahay, aan mar walba isku dayno cayaarihiisa sida ay markaasi uu runtii kooxda wadanka Barbados uu kaga bedelo. Maadaama aan cayaarihii adduunka ka hadlnay, wadamada caalamka aan ka hadalnay, haatan waa inaan u gudubnaa Soomaaliya, maadaama runtii dhalinyaro under 12 ah ay kooxda Chelsea ee ka dhisan magaalada London 31-ka bisha saddexaad ay u qaban doonaan cayaaro ay markaas ay doonayaan inay ka dhex baxsadaan caruurta 11 iyo 12 jirka da-dooda ay ka yar tahay Soomaalida. Taasi waxaa runtii aad iyo aad kaga shaqeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool North London ama waqooyiga magaalada London ee wadankan Ingiriiska, uu markaas uu ka mid yahay Maxamed Gare, in ay u suurta gasho in ay ka mid noqdaan dadka ugu activesan ee kooxda Chelsea, siiba caruurta aadka u da-da yar soo saara. Muftin ayaan qaybtaas ku wareejinaya, maadaama 31-ka bisha ay qabanayaan cayaaro la doonaya in dhalinyaro aada u da-yar ee kooxda Chelsea ay ka qaataan dadka Soomaalida ee ku nool magaalada London. Ka waran Muftin, waa haysataa kooxaha umaleynaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii ciyaarahaas lagu qabanayo oo ay weli sameysay kooxda Chelsea ay sameysay waa chance aada u fiican oo ay macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay awoodooda kusoo bandhigi karaan. Runtii ma aha niman diyaarsan oo heerka koowaad loo rabo ma aha. Waa 12-ka sano ilmaha ka yar. Runtii waa ilmo laga rabo mustaqbalka laga rabo. Runtii Maxamed Yare wuxuu sameeyey horumar weyn ayuu sameeyey. Chelsea wuxuu u yahay scout ayuu u yahay oo ciyaartooyda ayuu u raadiyaa ayuu u raadiyaa.
saara,
Tartankana macnaha runtii Chelsea ayaa sameysay. Marka waxay dhici doonaan 31-ka March, waa Sabtida soo socota.
Iskuulkana wuu xiran yahay sidaad la socotaan.
Iskuulkana waa Jimcada ayuu ku egyahay. Marka runtii waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda mar kasta tababarada geeya inay meeshaas geeyaan si ay wax uga faa'iida. Haddii uusan ciyaaraynin xataa, canuga moral ahaan ayuu arkaa markii uu naqdo ee uu tago ee uu arko dhalinyaro badan oo u dagaalamaysa inay kooxda Chelsea ay naqdaan. Runtii guruubyo ayaa loo qeybiyey oo laba gruub ayaa loo qeybiyey. Gruub waxaa ku wada jira koox la yiraahdo Juba, Young Stars, White Star iyo Al Ansar. Group kalena waxaa ku jiro
Ocean Star.
Ocean Stars, Streatham iyo Al Ansar, koox kaloo iyadana magacaas wadata. Marka Iyo Shagwell.
iyo Shackwell.
Marka labadaas group ayaa loo qeybiyey. One day tournament waaye, hal maalin ayuu dhacayaa tartanka. Dhammaantood labada group way is wada arkayaan ilaa iyo kooxda labada koox final imaado, koobkana ay qaataan. Marka halkaas waxaa laakiin imaanaya Niman khabiiro ah oo macnaha caruurtaas ninka wax loo sii kordhin karo iyo ninka markaas u baahan tahay kooxda in ay ka qaadan doonaan.
Oo caruurta eeganaya. Ayay ka qaadanayaan.
Marka waxaan dhahaynaa macnaha waxay tahay runtii jaanis fiican oo loo sameeyey macnaha runtii caruurta Soomaaliyeed loo sameeyey. Runtii Maxamed Garana runtii waa nin aad u dadaal badan, dadaalka uu sameeyey. Marka tartankan oo kale runtii waa mararka waxyaalo mararka dhif iyo qaliilka ee naadirka.
Ee dadka soo mara.
Tartamo kale waa la qabtaa, laakiin kanoo kale oo ay koox weyn weliba ay qabanayso waa wax waa aad u weyn.
Ay koox weyn ay qabanayso.
Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ama dadka aad u jecel caruurtooda inay macnaha isboortiga footballka meel ka gaaraan inay meesha geeyaan.
Daawadayaal, waa sida uu Muftin uu sheegayo, caruurta da-dooda ay ka yar tahay 12 jirka ayaa waxaa ka qayb galaya sideed kooxood oo markaasi Maxamed Gare uu ka mid yahay ragga brograamkani aadka u quruxda badan usoo diyaariyay dhalinyarada Soomaaliyeed. Kooxda Chelsea waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, siba magaalada London kooxaha ka dhisan. Sideedani koox saacadaha loogu talagalay in bulshada Soomaalidu ee ku nool magaalada London ay goobtaas yimaadaan waa 12:30 xilliga wadankan Ingiriiska, oo dadka waalidiinta albaabada loo furi doono, islamarkaasina ay garoonka ay imaan doonaan. Sidoo kale cayaarta waxa ay si rasmi u bilaabmi doontaan 1:30. Waa maalin oo keliya. Iskuullada wadanka Ingiriiska waa ay xiran yihiin. Caruurta inta badan uma baahna in aad lacag bas aad u goysaan. Caruurta waxa ay leeyihiin wax la yiraahdo Oyster card, oo ah basaska iyo tareenada in ay caruurta free u yihiin. Waalidka, inta aad caruurta aad guryaha aad ku han laheedeen, waa caruurta 12 jirka ay da-dooda ay ka yar tahay. Fadlan isku daya in aad caruurta aad geysaan garoonkaasi, isla markaasina ay daawadaan caruur kale oo da-yar oo Soomaaliyeed oo markaasi tababaryaal caanka ah caalamka inta ay yimaadaan ay ka wadan doonaan laacibiin aada u da-yar oo Soomaaliyeed. Waa fursad aada u wanaagsan. Cayaaro under 12 ayaa lagu magacaabay, 12-ka da-dooda ay ka yar tahay. Mufti, maxaa ku darsan lahayd?
Runtii wixii hadal lahaa waa adaa dhamaysay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waa og tahay dhibaatada Soomaaliya ku haysato, macnaha gaar ahaan UK ku haysato.
UK.
Caruurtaadana haddii aadan program u samaynin, runtii waxyaalaha dhacaya waa waxyaalaha aan maalin kasta maqalno. Waxay ku fiican yihiin waalidiinta waa inay ilmahooda program u sameeyaan, time ay macnaha iskuulka jiraan, time ay macnaha tuition geynayaan, qur-aanka geynayaan, time sports ay geynayaan. Canuga markaas waa mashquul, meel kale kuma mashquulayo marka. Marka isboortigana waa caafimaadka, waa waxbarashadiisa aad u fiicnaanaysa canug markuu isboortiga sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto, fursad qaali ah oo soo martay ayay tahay.
Fursad aad qaali. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, caruurta aadka u da-da yar ee ku nool wadankan Ingiriiska dhibaatooyin badan ayay caruurta ay qabaan. Runtii mar waliba indhaxumada wa aynu aragnaa haddaynu nahay bahda isboortiga. Waalidiinta halkaasi kama maqna, waa hooyooyinka iyo aabooyinka. Markaad aragto wiil Soomaaliyeed oo jid ku yaala jidadka magaalada, magaalooyin kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka ku dhibaataysan ama lagu dilaa, runtiisa waa ayna taabanaysaa arrintaasi. Waxaan mar waliba aan eedda aan dusha aan ka saaraynaa waalidka Soomaaliyeed. Ma aha dhulka aan ku noolnahay, waa habka aan caruurteena aan markaasi aan u tarbiyeysano. Tarbiyadda waxaa ugu horeeya in cunuga wax la baro, waxbarashada maadiga ah iyo tan diinta labadaba. Cunuga marka labadaas dhinacaad ka dhisto, maskaxdiisu ay dhisan tahay. Laakiinse midda ka maqan waxa ay tahay in caruurta isboortiga ama goobaha isboortiga la geeyo, si jirkan uu markaasi diyaar uu ugu noqdo inuu cunugaaga ama gabadhaada, labada midka ay yihiinba, in isagoo habi ah uu habeenka uu si wanaagsan uu u sexan karo. Laakiinse haddii aan iraahno keliya wiilka ama gabadha hanoo noqdaan doctorese ama doctor, soco mayso arrintaasi. Waa aan ku guula daraysan haddaan nahay bahda ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Caruurtii waxbarashada xooga baan saarna, laakiinse gacmaheen ayaa waxa ay ka baxayaan xilligii la gaaro 14 sano uu caqli uu wiilka ama gabadha ay yeeshaan. Waxa ay ku leeyihiin caruurta kale ee caalamka waxaa la geeyaa goobaha isboortiga ama dabaasha, laakiinse cunuga Soomaalida waxaa laga yaabaa inuu xilligaas wixii ka dambeeya uu xirxirmo, kadibna qolooyin Ilaahay subxaanahu watacaala uu dirsaday looguna talagalay in caruurta Soomaalida ay baabi'iyaan ay gacanta u galaan, kadibna aan jidadka aan ku baaba'no. Fadlan Aan isku dayno in carruurta Soomaaliyeed aan kala cararno cadowga jidadka u taagan, waalidkana ay mas'uuliyaddaasi ay qaataan, isla markaasna carruurta la geeyo goobaha isboortiga si maskax nadiif ah oo wax barata, diin barata ama cilmiga kala barta, markaas ay caruurteena ay noqdaan, aan cadowgana kaga badbaadno. Muftin.
Runtii markaan ciyaaraha ciyaari jirnay, derbiyada waxaa ku qornaa jiray maskaxda fiican waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba.
Jirka caafimaadka qaba, sax wey.
Marka carruurta haddii la rabo inay maskax fiican oo wax ay ku bartaan oo la rabo jir caafimaad qaba, marka isboortiga hala geeyo.
Sax wey. Waa sida uu Muftin uu runtii uu sheegay isagan, waxaa weeye xilligii ay dowlad ay jirtay, waa dowlad dhexe ee Soomaaliya, darbiyada iskuullada kuwa isboortiga waxaa ku qornaa jirkii caafimaad qaba, saasoo ma ahayn?
Maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba.
Jirka caafimaadka qaba. Taas micnaheedu wax kale ma ahan, markaan daalanahay oo maantoo dhan gym aan joogo, habeenkii si wanaagsanaa laga yaaba inaan u seexdo. Haatan waxaa moodaa in vitamin D uu aada noogu yaryahay, B12 uu noogu yaryahay, wax kalaba ah. Waa qofka waa u qadeynaya, wuu casheynaya, goobta aad ka shaqaysana waxaa laga yaabaa in ay fadhi ay tahay. Aakhirka waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo jirkii baa ku xanuunaya, lafihii waa ay baaba'een. Caruurteena aan u naxno, fadlan aan isku dayno in isboortiga carruurta aan ku jihayno. Waa aragtay cayaarihii kala duwana ee lagu qabtay dhulkii hooye, dowlad goboleedeed cayaarihii ay qabteen, dhalinyarada aad bay iskugu soo ay runta isku dhexgaleen. Taasi waxa ay ka go-an tahay in barnaamijkeena Kick Off Cayaar Isboortiga mar waliba aan dhiirigelino waalidiinta, moralkooda ha dhisaan, caruurtoodana moralka ha u dhisaan, isboortigana ha ku dadaalaan. Waxaan ku jirnaa daqiiqadii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga. Sitimaanka fooda nagu soo haya, haddii eeba uu raalli ka noqdo, cayaarihii Premiershipka ayaa dib la iskugu soo laabanaya. Cayaarta ugu xiiso badan waxay noqon doontaa kooxda Chelsea iyo kooxda Tottenham oo labadaba diris ah, ayaa cayaarihii Premiershipka. Cayaartaasi kolley waan falanqeyn doonaa, umaleyn cayaar xiiso badan ay noqon doontaa.
Insha Allah.
Daawadayaal, Soomaaliya dhalinyaradu isboortiga aad bay ugu dadaaleen. Dadka inta badan ku nool Soomaaliya waxay yihiin dad absolutely active ah, isboortiga kala duwan aad u ciyaar. Magaalooyinka waaweyn haddaad eegto, hadda waxaa bilowda adjective waxa la yiraahdo garoomada blastikada ka samaysan. Muqdisho, Hargeysa, meel walba oo Soomaaliya ah, habeenkii waxaad arkaysaa in dhalinyarada ay activity-ga aada u wanaagsan yahay. Laakiinse waxaa nasiib darro ah magaaladan London aan ku noolnahay in isboorti uu saas uusan ka jirin. Dhalinyaradii ee guryihii ay joogaan, waalidkii ayaga iyo carruurta ay mar walba is hortaagan yihiin. Maxaan qaban karnaa haddaan nahay bahda UK ku nool? Muftin, barnaamijka waa gabagaba.
Runtii qof kasta horta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay caruurtiisa inuu macnaha uu jiheeyo, uu habe, uu macnaha jidka toosan uu ku rido. Ilaahay macnaha canugii uu problem ku dhacayo iyo wax Ilaahay dhinaciisa xaggiisa ka qoran, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal ayaa loo baahan yahay. Canugaaga marka adiga aad dadaashid oo aad iskuulka geysid oo aad tuushinka geysid oo aad macnaha dugsiga qur-aanka geysid oo haddana sports aad geysid, janis uu ku helo meelo xun inuu ku tago maba imaan karaan. Midda labaad oo kale jirta waxay tahay caruurtu waxay u baahan yihiin, markaad intaas u sameynaysid qarash ayay u baahan yihiin. Waa in qalabka isboortiga aad ugadaysid oo qof canuga haddii qalabka isboortiga aadi maayo ku leeyahay waa
Laakiin Muftinow, runtii Ilaahi subxaana wa tacaala waa uuna tusay jidka wanaagsan iyo jidka xun. Waalidka Soomaalidu waa wada ogyihiin jidka qaldan wuxuu yahay, jidka wanaagsan midkuu yahay. Ma kula tahay waalidka Soomaalida inay mar kasta ay qeyl ay ka dhigtaan in dhaqaalaha laga cararo? Been kuma sheegay, ilmihii bas bas oo ay qabaan, meeshaa rabtid waa geyn kartaa, laakiinse waxaad moodaa in arrimahaasoo dhan intaan indhaha iska xirno, marka caruurteena la dila aan ilmayno oo aan doodno. Arrintaasi ka waran warmiya?
Salimow, runtii dhaqaalaha meesha wuu ku jiraa. Marka fiiri, lacagtii yareed, xoogaaga yareed aad hayst, aan aniga aan haysta, aan ayuuto ku galo, caruurtii aniga aan ugadi waayo, shaarar ugadi waayo oo surwaalada ay rabaan, caruurta way isugu faanaan. Kabaha aa wadatid waa kabihii noocaas ahaa, annaga kaasaan wataa. Ilmihii waa la isugu faanaa.
Sax weeye.
Canuga markuu madaxa la soo kaco 14 gaaro, waa markuu ugu kibirka badan yahay, waa markuu leeyahay, waa marka waxayga xoog badan ma leh. Marka wuxuu u baahan yahay kabta noocaasa ama jaakada noocaasa ama surwaalka noocaasa IGAD. Haddii loo gedi waayo, canugii qolooyin ugadaha jiro really. Marka waa in lagu dadaala.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, qodobkan uu haatan Muftan uu ka hadlayo ah waalidka Soomaalida ayaga naftigooda waa ay dayaceen caruurtooda, waa mid loo baahan yahay oo aan insha Allah marka cayaaraha Premiershipka ay dhammaadaan aan isku dayi doono hal barnaamij oo waalidiinta qaarkood inta aan marti qaadno aan runta arrintan falanqeyn doono. Dhanka farsamada barnaamijka Kick Off maanta waxaa ii joogay Bocor Faysal Macow iyo Cabdisamed, oo runtii barnaamijka dadkii Facebooka ka daawanayay, dadkii website-ka ka daawanayay iyo dadka sida tooska ah warlalinta kaga daawanayay ayay saddexdaba ay runtii ii qaabilsanayeen. Waxaa barnaamijka ila falanqeynayay Muftin oo aad runtii ku barateen in dhanka maskaxdu aada igaga wanaagsan yaho, waxyaalo badan oo aad absolutely uu barnaamijka uu Kick Off runtii uu ka bedelay, iyo anigoo Saalim Dhoore ah. Hadduu Eebe uu raalli ka noqdo, barnaamijkani mid la mid ah inta aan iskugu imaan doono, waa waxaan isku dhaafnaa. Waaw, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.